Feeraryahanka loo haysto bini'aadanimada uu sameeyey iyo inuu qalbigiisa ka hadlo awgeed. Ryan Garcia waxa uu dhashay 8dii bishii Agoosto 1998dii, waxa uuna ku dhashay Victorville oo ka mid ah waddanka Maraykanka. Victorville waa mid ka mid ah magaalooyinka mandiqada loo yaqaano San Bernardino oo ka mid ah California. Haddaba feeraryahankan Maraykanka u dhashay ayaa intii uu noolaa waxa uu galay dagaallo gaaraya 24 dagaal, waxa uuna guulaystay 23 ka mid ah dagaaladaasi. 19 ka mid ah waa knock outka waxa loo yaqaano ama addarba alqaadiya, ama qofka halka dhufasho ee dhulka uu la dhaco kadibna uu soo kici waayo. Weligii tacaadul ama barbardhac ma gelin, waxa uuna khasaaray mar keliya. Haddaba feeraryahankan da'yarta ah Ryan Garcia, Californiyana markaasi ka yimid, sidoo kalena usuul Mexicana ka soo jeeda, waxaa loo ictibaariyaa ama loo qadariyaa inuu yahay mid ka mid ah feeraryahanada ugu cajiibsan, uguna fiican, looguna xulashada badan yahay dunida. 24 dagaal ayuu galay, hal dagaal ayuu khasaaray. Ryan xaaladdan hadda la joogo waxa uu markaasi waajahayaa dagaal dhanka warbaahinta ah oo aad u qaabdaran. Dagaalkan ayaa waxa uu isku dayayaa lagu hayo feeraryahankan burburinta macnawiyadda uu markaasi u hayo dagaalka iyo mid maadi ahaaneedba. Sababta arrintaa keentay ee loo haysto loona bursanaya ayaa ah in markaasi feeraryahankan da'yarta ah uu sheegay ama dhaahiyey in lacag gaaraysa $400,000 uu markaa ku tabarucay dadka markaa lagu baabi'inayo marinka Gaza. Twitterkiisa ayaa waxa uu ku soo qoray inuu ka cudur daaranayo maadaama uu ka aamusay cadowga xadgudubka badan ee Yuhuudda dulmiga ay ku hayaan walaalaheena reer Gaza ee ay Falastiin ku baabi'inayaan. Waxa uuna dembi dhaaf weydiistay Allah, waxa uuna ka dalbaday dadka raacsan ama markaasi followeriska u ah iyo kuwa markaa dhiirigeliya ama taageersan inay fahmaan waxa dhacaya, ayna diidaan brobagandada ay markaa Yuhuuddu fidinayaan, ayna ka dhigayaan dadkii markaa dulmanayaasha ahaa kuwa iyagu dulmiga samaynaya. Ryan Garcia ayaa waxa uu iclaamiyey ama sheegay inuu ku tabaruci doono lacag gaaraysa 20 milyan oo doolarka Maraykanka ah, 20-kaa doolar oo ka mid ah lacag uu ka heli doono ama uu ka samayn doono dagaalkiisa soo socda ee uu geli doono 20-ka bisha Abriil ee soo aadan. Xaaladdan hadda la joogo waxaa jirta in warbaahintu ay ku kacsan tahay, gaar ahaan kuwa Yuhuudda u dabadhaqa, iyagoo markaasi dagaal nafsiyadeed ninkan kala hor yimid. Waxa ayna gudagaleen inay shaki geliyaan, sidoo kalena ay muran geliyaan awoodihiisa kala duwan, mid caqliyeed, mid nafeed iyo mid kaleba. Sidoo kale waxa ay markaasi u sawirayaan ama u muujinayaan dagaalyahankan inuu yahay qof maskax ahaan xanuunsan, sidoo kalena hadalkiisa aan la tirsan karin amaan la xisaabsan karin. Heeray gaartaba in xaaskiisii hore ee iyaduna bilowdo in sumcaddiisa ay hoos u dhigto, sidoo kalena ay ka faafiso warar wax kama jiraana oo brobaganda ah. Waxaa socota cadaadis lagu hayo midowda cayaaraha ee markaasi uu qaybta ka yahay si markaa loo kansalo meeshana looga saaro dagaalka uu geli doono si aanu lacagta malaayiinta ah uga helin. Inkastoo ninka la dagaalami doonaahi uu markaasi 31 dagaal dagaalamay, 15 ka mida 31-ga dagaalna uu markaa guulaystay. Ryan ayaa waxa uu sheegay inuu yahay dagaalyahan markaasi challenge la gelaya cid kasta, waxa uuna sheegay inuu la dagaalami doono dulmiga, uuna garab taagan yahay dhallaanka iyo carruurta masaakiinta ah iyo dadka birimageydada ah ee lagu baabi'inayo marinka Gaza. Weligiina wuxuu sheegay in tahdiidaadka iyo handadaadaha iyo sidoo kale ismoodsiiska iyo indhacadeyskaba uu ka hortegi doono. Ryan ma aha qof muslima, mana ahan qof carbeed oo u danqanaya carabnimo, laakiinse waa bini'aadam ee adiguna noqo bini'aadan isaga la mida, xitaa haddaanay ku danqinayn islaamnimada iyo carabnimada iyo sidoo kale walaalnimada naga dhexaysa dadka la baabi'inayo ee cadowga ay u tashteen. Haddaba arrinta yaab kale waxay tahay sababta ninkan dagaalka loogu qaadayo waa inuu markaa ka soo horjeestay Yuhuudda, sidoo kalena uu markaa taageeray walaalaha Falastiin uuna lacag ku tabarucayo. Ogow haddee cid la hadli jirtay ama wax ka sheegi jirtay ma jirto, oo warbaahintoo dhan faankiisa iyo markaasi inay markaa u sawiraan halyey ayay weligoodba ku mashquulsanaayeen. Balse markii uu sheegay inuu ka soo horjeedo dulmiga lagu hayo dadka masaakiinta ah ee har iyo habeen la laynayo, ayay ku kaceen gudagaleenna inay markaa sumcad xumeeyaan si ay u magac dilaan ugana saaraan liiska dadka loogu xulashada badan yahay ama loogu jecel yahay dagaaladiisa marka uu ka dagaalamayo weeyaane feerka ama bogsinka.
Haddaba dadka damiirka leh sidoo kalena cajabta leh waxaa ka mid ah ee markaa go'aansaday inay wax ku tabarucaan walaalahood nin Muslim ah oo lagu magacaabo Xamsa. Waa maxbuus walaalaha Falastiin ugu deeqay wax allaala wixii uu shaqaystay ee uu ka dhex shaqeeyey xabsiga intii uu xirnaa. Sanduuqa la isku taakuleeyo ee GoFundMe wuxuu ilaa hadda lacag dhan $102,000 u ururiyey Xamsa oo ah maxbuus Maraykana oo dhammaanba lacagihii uu ku dhex shaqaystay gudaha xabsiga ugu deeqay walaalihiisa reer Falastiin. 40 sano ayuu maxbuus ahaa, waxaana la filayaa inuu goordhow ka soo baxo noloshaas uu galay isaga oo soo qaangaaraya. Wuxuu toddobaad hore ugu deeqay muslimiinta Falastiin lacag dhan 17.74 senti oo ah 136 saacadood oo shaqo nadaafadeed ah oo uu ka dhex qabtay xabsiga. Halkii saac waxaa loogu dhufan jiray 3 senti, sida lagu qoray sanduuqa mareegta GoFundMe. Isaga oo maxbuusa oo qalbigiisu aad uga fog yahay masaafo ahaan muslimiinta Falastiin ayuu dareemay inuu wax ku tari karo, gurmadna u fidin karo. Sidaas darteed ayuuna u go'aansaday in lacagtii uu sannadkaas oo dhan shaqeeyey uu ku taakuleeyo walaalihiisa. Markii sheekada deeqdiisu ay gaartay meel sarraysa, waxaa laga fikiray sida ugu dhow ee walaalkaas muslimka ah looga caawin karo nolosha cusub ee ku sugaysa bannaanka marka uu ka soo baxo xabsiga. Samafalayaal ayaa doortay inay u furaan sanduuqaas si loogu taakuleeyo, waxaana ilaa hadda ku dhacay lacag ka badan 100,000 oo doolarka Maraykanka ah. Marka niyadaada ay dhab ka tahay caawinta walaalaha iyo sidoo kale inaad wax sadaqaysato adigoo la danqanaya Ilaahay dartiina ay kaa tahay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu furayaa faraj aadan filayn meel uu ka yimid. Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Dalaaq waxa uu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Qofkii Alle ka cabsada oo sameeya wixii uu amray, kana fogaada wixii uu ka reebay, wuxuu u yeelayaa meel uu kaga baxo ciriiri kasta, wuxuuna u sahlayaa asbaabta risqiga oo wuxuu ka siinayaa meel aan qalbigiisa ku soo dhacayn oo uusan ka filayn. Qofkii Alle tala saarta arrimihiisa oo idil, waxa murugo gelinaya Alle ayaa ka kaafinaya. Alle amarkiisu wuu fulayaa, waxna kama fakanayaan, waxna uma taag waayo. Alle wax walba wuxuu u yeelay wakhti go'an iyo qadar go'an oo uusan dhaafaynin. Haddaba daawade, adigu ma ka mid tahay dadka taageera Rayaan Garcia, sidoo kalena la dhacay ficilka uu sameeyey walaal Xamsa oo xabsiga ku jiray muddada aadka u dheer? Sidoo kale, dagaalkeed ugu jeceshahay dagaaladii uu galay Rayaan Garcia haddii aad tahay dadka daawada ama ku maman aadkana u xiiseeya bogsinka ama feerka? Sidoo kale, miyay jiraan oo ma garanaysaa dad la nuuca labadan qof oo markaasi ku tabarucay dad walaalahood ah wax markaasi ay u soo garteen ama ay u soo qoondeeyeen? Adiga naftaadu weli ma ku tabarucday walaalaha mise ku fikirtay inaad ku tabarucdo? Su'aalaha oo dhan waxaad nagula wadaagi kartaa jawaabahooda oo dhammaystiran qaybta hoose ee faallooyinka. Aniguna waan ku raaxaysan doonaa akhrinta faallooyinkiina quruxda badan ee saaxiibayaal. Intiina ku cusub beejka ama YouTube-keenna kanaalka Ogaalka Dunida, fadlan ku soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Muuqaalkanina ha hilmaamin inaad like saarto si uu u gaaro dad badan oo ay ugu tabarucaan walaalahood una ogaadaan xaqiiqada jirta ee dunida ka socota. Sidoo kale sheergaree kanaalka oo la wadaag asxaabtaada si aan u helno dad u wanaagsan una qiimo badan una xiiso badan sida adiga oo kale. Waa inoo mar kale, fii amaanillaah. Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.